Waxaan isu dardaarmaynaa ha la camal falo, camal wanaagsan ha lala yimaado. Alyowma camal wa gadan alxisaab. Maanta waa maalin noocul ikhtiyaaraad leedahay, sadaqaad la bixi kartaa, salaadaad tukan kartaa, soom, cibaadaadka anwaacdeeda noocaad rabtaad la imaan kartaa. Ilaahay ikhtiyaar uu ku siiyey. Nafta marka lagaa qaado laakiin waa lagu xisaabayaa, noocul ikhtiyaar ma lihid, waxaad la imaan kartidna lama arko. Addunya masracatul aakhira, adduunyadu waa meeshii aakhire laga beerayey. Qof walba oo aakhiradaada uu camal fal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah aayado badanoo wuxuu ku tilmaamay dadku inay khasaare ku sugan yihiin ilaa afar sifo qofkii yeesha maahan oo afartaas kulmiye. Waxaa ka mid ah suuratu Walcasri. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala bacda albasmala: "Waalcasri ina alinsaana la fii khusr." Walcasri, zamankan ku dhaartay ama salaada casirkan ku dhaartay, intaba waa la yidhaahdaahe. Ina alinsaana, insaankii waa ibnu aadamka, la fii khusrin, khasaaro uu ku sugan yahay. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ashaasi waa jinsiyo, mustahnahaas dambe maahane inta kale waa soo hoosgelayaan. Oo qofku sidiisaba mar hadduuba insaan yahay khasaaruu ku sugan yahay sifaadka soo socda hadduusan lahayn. Maxay yihiin sifaadku marka? Ila aladiina aamanuu, iimaankaa ugu horreeya, waa midka koobaad. Wa camiluu saalixaat waa sifada labaad oo camalka saalixa ah, waa midka hadda ka sheekaynaynay. Watawaasow, isu dardaarma, bilxaqi, xaqa, attawaasi bilxaq. Watawaasow, haddana isu dardaarma, bisabri, adkaysimaha, oo noocyadii aan soo sheegnoo dhan ay ku wada hoos jiraan. Afartaas tilmaamood: aliimaan waalcamalu asaalix watawaasi bilxaq watawaasi bisabri. Afartaas ciddii lihi waa badbaadaysaa aakhiro. Waa camalka saalixa ah ee noocyadiisii meesha uu iskugu imaanayo weeye dhammaantiis. Marka waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa liibaana oo sifaadkaas Ilaahay maamo yeesha in Ilaahay naga dhigo, qolada khasaartana Ilaahay uusan ugu darin. Waxaan isu dardaarmaynaa ha la camal falo, camal wanaagsan ha lala yimaado. Alyowma camal wa gadan alxisaab. Maanta waa maalin noocul ikhtiyaaraad leedahay, sadaqaad la bixi kartaa, salaadaad tukan kartaa, soom, cibaadaadka anwaacdeeda noocaad rabtaad la imaan kartaa. Ilaahay ikhtiyaar uu ku siiyey. Nafta marka lagaa qaado laakiin waa lagu xisaabayaa, noocul ikhtiyaar ma lihid, waxaad la imaan kartidna lama arko. Addunya masracatul aakhira, adduunyadu waa meeshii aakhire laga beerayey. Qof walba oo aakhiradaada uu camal fal, Ilaahayna ka baq.